Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay dumarka ku dhaqan gobolka Togdheer ku muujinayeen awoodooda ay markaasi ku taageerayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Warkaasi waxaa Burco kasoo diray waryahayga magaaladaasi noo jooga, Shaafici Maxamed Ibraahim.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd u diyaargarowga ololaha kaambeenka xisbiga Kulmiye iyo siday haweenka gobolka Togdheer u muujin lahaayeen awoodooda iyo miisaanka ay ku leeyihiin gobolka Togdheer. Kumanaan ka mid a haweenka ku dhaqan magaalada Burco ayaa iska soo buuxdhaafiyey bogcad ballaadhan oo ku taalla Hotel Nasteexa ee magaalada Burco, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey haweenkii soo qabanqaabiyey munaasabadaasi, iyagoona ku nuuxnuuxsaday taageerada ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolka Togdheer.
Waxaan leeyahay, warwar ma qabno haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, warwar ma qabno, 100%. Annaku waannu isku filannahay, waananu ognahay codka Kulmiye inuu gobollada Somaliland inuu yaallo. Waxaa inoo ballana maalinta farta codka lagu ridaayo.
Inaan maxay tolaylaan tusno cududayada. Habeenadaba waxaa halkan aanu ka daawanaynay marba dad yaroo meel lasoo fadhiisinayo. Caawa waxaanu halkan ka tusaynaa, haddaan nahay haweenka gobolka Togdheer, cududayada aanu leenahay iyo sida aan xisbigayaga Kulmiye taageerayaashiisa oo weliba caawa aad iyo aad dabadda u tuban, iyadoo ay waayeen meel ay kala fadhiistaan.
Waxaannu leenahay oo aanu u qabannay xafladdan, waxaa la gelayaa wakhtigii kaambaynka. Ololaha doorashada ayaa inagu soo wajahan. Si la isugu wacyigeliyo oo qof waliba halka uu taaganya uga hawlgalo oo la isu dhiirigeliyo, iyadoo la ilaalinayo amniga iyo nabadgelyada.
Waxaan leeyahay dadkii lahaa Kulmiye mee, Kulmiye maxaa ku dhacay, Kulmiye xafladiisii maxaa helay, maxaa dhacay, miyaydan kaambeyn garaynayna lahaa? Bal caawa waxarka idinkana waxaan idin leeyahay, dhele roob noqon weyda, dhelo dhele roob noqon weyda, bal indhaha kala qaada oo waxaa eegtaan munaasibadan aadka u ballaadhan ee sidaasa inay hawe gobolka Togdheer gebigiisuba uu yahay Kulmiye ayaan qirayaa.
Ugu badan waxaa helay haweenka. Maantana waxaan aaminsanahay waxaasoo haween ah oo iskugu yimi oo hoolku qaadi waayey iyo in guryaha jooga intuba maanta inay heelan yihiin inay Kulmiye u shaqeeyaan.
Anigu dhallinyarada la dardaarmaya, Togdheerna waan ku ogahay guusha iyo inay dhaliyaan iyo nabadda intaba.
Waa la arkaa cududii Togdheer, waa la arkaa haweenweynihii Togdheer, waa la arkaa dadka caawa halkan isugu yimi iyo cududda uu Kulmiya ku leeyahay.
Hambalyaynayaa taageerada mugga iyo miisaanka leh ee gobolka Togdheer ay u hayaan xisbilxaakimka Kulmiye, oo ah kii ay markii horena soo saareen, iminkana ay diyaarka u yihiin inay soo saaraan. Xisbiga Waddani waxaa hortiisa soo taagan kuwii musuq maasuqa sameeyey ee iyagu hantida qaranka lunsaday ee muddadii Kulmiye xilka hayey wasiirada ahaa, ee iyagu markii ay ka dhergeen ee ay hadhuurkoodu buuxsamay iyagu iskaga dareeray. Haddana iyada oo wax badan uu Kulmiye tixgelinayo ama madaxweynaha qaranku tixgelinayo, aanay cidina la xisaabtamin. Waxaa la yaab leh, iyagiibaa intay wajahadda isa soo taagaan waxay leeyihiin waxbaa la lunsaday.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo iyaguna gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay haweenkan muujiyey cududooda taageero, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa xafladdan oo idinku aad soo abaabusheen, oo idinku aad diyaar garayseen, oo aad garaadkiinna ku garateen inaad muujisaan xaflad qiimo iyo qaayo badan leh oo aad cududiinna ku soo. Taas waxay muujinaysaa daacadnimada iyo xilkasnimada haweenka gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, iyagoo ah tiirarka xisbiga Kulmiye ee waaweyn ay ka mid yihiin haweenku. Waxaan mar kastaba anigu aan aad iyo aad ugu faraxsanahay haweenkan xisbiga Kulmiye oo ah kuwa dadaalkoodu aad iyo aad u badan yahay, oo mar kasta danaha xisbiga iyo danaha qaranka intaba haya.
Diyaar inay u yihiin inay xusbiga Kulmiye mar labaad u footeeyaan, una codeeyaan iyo cududoodii.
Baan u filayey Inay haweenkan gobolka Togdheer ay sidan iyo si ka sii fiican ay hawsha iyo kaambeynka xisbiga Kulmiye ay wadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan haweenweynaha gobolka Togdheer meel kasta oo ay ka yimaadeen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.